Cilmi baaristana waxaa waa in la ogaado maxaan dhibka u qabnaa, ayada nafskeeda baaritaanka ay ka mid tahay. Hadda waxaa aada u batay in cilmi baarisyo badan la sameeyey. Waagii hore Soomaaliya waxaa laga qori jiray wax la dhaho estimation, cilmi baaris aan ahayn oo ah waxaan qiyaasaynaa cudur hebel inuu jiro, waxaan qiyaasaynaa inay meel hebel. Laakiin hadda dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay aada ugu tartamayaan inay soo saaraan cilmi baarisyo, kadibna inay publish gareeyaan. Hadda waa midda kaleeto oo hadda aada loogu tartamayo, waxaa ah in aan adduunyada u bandhigi karno wixii annaga aan qoranay oo sax ah. Ayadana waa arrin kale oo muhiim ah. Tan saddexaad oo marka laga rabo, maxay ahayd, cilmi baaris la sameeyo waxaa ah in lagu dhaqmo wixii kasoo baxay. Sida aan ognahay, cilmi baarisyada marka la sameeyo, maxaa horta cilmi baaris loo sameeyaa? Waa inay jirto dhibaato ama ay jirto waxay wax la baarayo oo cusub. Marka waxaas cusub markaa baartid oo aa ogaatid, muhiim waxa ay haddana inaad samaysid wixii wax looga qaban lahaa. Mar walba cilmi baarista waxay ugu dambeysaa wax la dhaho recommendation oo ah maxaa u malaynaa in wax laga qabto. Marka dhallinyarada horta oo baartay waxaan aada ugu boorinaa waxa ugu horreeya marka recommendationka la qorayo, badanaa waxaan qornaa inuu hebel saas qabto, inuu hebelkan qabto. Inaan u bedelno inaan annaga horta wax qabano. Qofka cilmi baarista sameeyey asaga inuu ka fekero: ani maxaan qaban karaa horta cilmi baarista aan soo saaray? Kadib yaa wax ila qaban kara? Jaamacadda labo, jaamacadda Plasma waxaa laga yaabaa maanta inay afar shan, maxay cilmi baarisyo oo waddanka wax u taraya ay soo saarto. Marka horta marka ugu horeyso qofkii sameeyey cilmi baarista iyo jaamacaddu inay iyaga iska bilaabaan, kadibna ay bulshadii u gudbiyaan, kadibna maxay ahaato dadkii kaleo haddana wax ka qaban lahaa oo decision makerska iyo markaas kadib loo gudbo. Because haddaan ayaga keliya ku qorno oo annaga aan waxba qabanin, waxaas ma soconayaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhallinyaradii sameysay cilmi baarista, waqtiga soo gelisay, juhdiga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, horey u socda. Annagana waxaan garab taaganahay kolleytaba urur dhakhaatiir ahaan, maadaama waxyaabaha la baarayo waxa ugu badan caafimaadka uu yahay, caafimaadkuna ay yihiin, maxay ahaato, meelaha ugu badan oo aan dhibka ka qabno. Waxaan ognahay cudurrada hadda daay waxaa la sheegay corruption iyo balka iyo cudurrada xataa meesha ugu hooseysaa uga jirnaa. Dhimasho haddii la yirahdo waxaan nahay kuwa ugu badan. Haddii la yiraahdo, maxay ahaato, cudurkaas yaa qaba, Soomaaliya mar walba waa laga qabaa. Marka sidii aan uga bixi lahayn inaan annagana kulligeen ka wada shaqeyno. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaleeto aada usoo jeedin lahaa, maadaama guddoomiyihii oo jaamacadda jaamacadaha dhanna oo fadhiyo, annagoo ka jaamacad ahaan u hadlaayo, in aan aada u raadino inaan wixii lasoo saaray. Waxaa laga yaabaa qofkaana inuu baaro, qof kale haddana ku celiyo, mid kale ku celiyo. Si taas aysan u dhicin, inaan samaysano hal platform oo wixii la baaray la geliyo. Haddii ay Plasma baartay, jaamacad kale inaysan ku celinin. Haddii Banaadir laga baaray, inaysan, maxay jaamacad kale dhihin. Waa sameynaa oo aan samaysano waxa aan isku wada ognahay. Hadda waxaa jirta keliya jaamacad walba waxay haysataa intii ay baartay. Badanaa waxaa laga yaabaa inay dhahdo maanta kan ma baari kartid haddaa la baaray, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ardayda marka maxay ka faa'iidaystaan kii hore oo la baaray intay soo qaadaan copy paste dhahaan. Waa ognahay, annaga dhan waa is ognahay. Marka si arrintaas u yaraato, in mar walbo sanadkan meeqo waxaa la sameynaa meel loo soo wada gudbiyo ay jirto oo la dhahayo jaamacad hebelna intaasaa laga rabaa, jaamacad hebelna intaasaa laga rabaa. Taas marka waxay faa'iideynay inaan wax kala gedisan baarno, wax kala gedisan ogaano, wax badanna aan hore u socono. Aada u mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaa inaan idinla dhammaysan karin maanta, maadaama aan ballan hore hore u galay. Marka aadaa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay, waana idin soo dhaweynaa, waana maxay ahayd bogaadinaa arrinta ay jaamacadda ku dhawaaqday. Waxaan leenahay hore u socda, maamul iyo macallimiin iyo kulliina waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.